Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo Geekway baa gabagabeysay guud ahaanba dhageysigii dacwad oo ay ka eedeysanayaan xubno ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalo. Xubnoogan iyo Geeka Hayti marsho sagaalaad iyo ha ku muuqdeen maxkamadan gobolka Banaadir. Kiiska xeer ilaalinta iyo weliba qareenadan doodaya eedeysanayaalkan iyo hadallo gaagaaban la siiya.
Waxaa maxkamadda horteeda aan la keenin iyo waxyaabihii difaacayna aan kusoo baldhignay. Marka markii aan soo hormariyo difaacayna wixii aan kusoo baldhignay, waxaan maxkamadda la wadaagnay in agaasima Cabdullaahi uusan ka tirsaneen shaqaalaha goobta faldambiyeedka uu ka dhacay. Sidoo kale waxaan maxkamadda u ifinay inuusan wax shaqo ah ama saxiix ah ama approval ah uusan ku lahayn kaarka work permitka bilow ilaa dhammaad. Intaas waxay muujinaysaa marka inay imaan karin waqtiga lagu sheegay in faldambiyeedka uu dhacay oo ah 6dii bishii sideedaad 2020 ilaa 19kii bishii afaraad 2023.
Lagu attach garan jiray. Mudane gudoomiye, waxaan sheegnay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim inuu yahay qof ku takhasusay labada luqadood iyo sida oo aasaas ku ah Soomaalida badanaa iyo adduunkaba looga hadlo luqadda Carabiga iyo luqadda Ingilishka, sidoo kale ay soo weliso luqadda Turkiga. Sidaas darteed waxaan caddaynay inaan la helaynin waraaqad gaara oo ka soo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada qaybaheeda kala duwan, ha ahaato wasiir warqaduu qoray, ha ahaato agaasimo guud warqaduu qoray, ha ahaato agaasimo waaxeedka HRM-ka ee loogu talagalay, warqad ka soo baxday oo sheegaysa in Cabdiwaaxid uu ku meeleysan yahay waa xibel inaysan jirin. Mudane guddoomiye, sababta kaliftay in macmiilkeenna wax gaara uusan ugu qornayna ayadana waan caddaynay oo baahidaas ayaa jirtay. Mudane guddoomiye, waxaa jirta dabcan maadaama ay hadalkan kusoo noqday, waxaan caddaynay hadalkan ah si dhuumaalaysi ayuu Cabdiwaaxid uga shaqaynayay. Taas ayaa waxay raatiraysaa inuu yahay Cabdiwaaxid si dhuumaalaysi uga shaqaynayn oo yahay shaqaale rasmiya, qaatana dowladda mushaar rasmi oo la yaqaano, uusan ahayn noocyada kale ee aan horey u sheegnay ee shaqaalaha dowladda ah. Wasiirna inuusan ahayn, nin gurna qaato uusan ahayn, agaasimo uusan ahayn, xil haynin, uu yahay shaqaale wax adlaalo wixii loo dira hadba qabta. Sidoo kale sarkaal aan sharciyaysnayna uusan ahayn. Waxaan ka jawaabnay, mudane guddoomiye, haddana aan si cad uga jawaabayna, ilaa haddana aana loo helin jawaab waafiya, waraaqad yani inay keenaan ama cabasho ay ka keenaan xafiisyadii uu ka tirsanaa oo ahaa xafiiskii waaxda maamulka iyo maaliyadda ay sheegayeen, ma laga keenin wax cabasho ah, wax cabasho ah oo ka timid male. Sidaas daraaddeed waxay caddayn u tahay Cabdiwaaxid mar walba waxaa la geyn jiray waaxdii baahi ay ka jirto.
Inka dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saala Cali Maxamuud yaa gabagabeeya kiisku.
Fadhiyadii maxkamadda ee soo socda muddadii 2da bilood ahaa ee lasoo dhaafay, maanta ugu dambeyso ee ahaa sagaalka garbaqal ee maxkamaddu ay dhegeysatay kiiskan, dhinacyaduna ay kusoo bandhigeen caddeymaha ay u arkeen inay dan ugu jirto. Maxkamaddu waxay gebagabeyneysaa oo xiraysaa kiiskan dhegeysigiisii garbaqaladii lasoo dhaafay. Maxkamaddu gadaal ayay kasoo sheegi doontaa ama dhinaceeda waxaa lasoo gaarsiin doonaa ku dhawaaqista kiiskan oo dhinacyadu xaq u leeyihiin oo dhinacyada lasoo gaarsiin doono. Kiiskan halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebangebaysay si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu galkanna waxay u dirta go'aan, dhowaan ayayna go'aan ka soo saari doontaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Amisha Ibraahim, wartalka Arlaadi, maxkamadda gobolka Banaadir ee Muqdisho.